Qarankeenana dhisi mayso, idinkana idin anfici mayso. Asxaabnimadii iyo isdhexgalkii iyo dadnimadii raadiya. Maxaan ku dhahay, inta tagta Xamar maaha reer Somaliland ee halkan ka tagta, waa in qabiiliyiina, waa in reer hebel iyo reer hebela. Hadday waddaniyin yihiin Xamar may tageen, hadday reer Somaliland yihiin. Nin qariisad waddaniyeed ku samaysan tahay dalkiisa iyo qarankiisa qaran kale ugama gudbo, oo wixii uu soo marayna garanaya, wax qaran yahayna garanaya. Marka halkan anigu maanta mikrofoonkan waxaan doonay inaan kaga faa'iidaysto dhallinyaroy, idinkaa le ilaa heer madaxweyne, odayaasheeda imika meesha joogaa, ciddaanu qodhi dhiibka u samaynaynaa ama la tababaraya waa idinkee. Isdhexgala, makhaayadaha ku kala faqina, hodheellada ha kala tegina. Hargeysi mid bay ahayd, Burco mid bay ahayd, may kala socnaan jirin berigii hore. Daama lama sheegi jirin, daamaha haddii la sheegana hayb laguma sheegi jirin. Xifaalo iyo kaftan baa ka dhexayn jiray daamaha, isufaan baa ka dhexayn jiray. Qabyaaladdu waa wax qadhmuun, qabyaaladda iska ilaaliya. Qarankan wuxuu ku dhismi karayaa uun qarannimo iyo wadaninimo, qabyaalad ku dhismi maayo. Liisaska markaa la akhriyaya waxa lagu soo weydiinaya waxa u badan reer hebel misaa kaga jira. Waxaa fiican in la yidhaha dad aqoon leh ama karti leh inteebaa ku jirta. Ilaahay idankii in walaalaha ha noqoto, in ilmaadeera ha noqoto, in sidaa loo fiiriyo ma noqonayso. Dhallinyarada lagu badinayo qaranka, waxaan leeyahay shaqada qaranka waxaa loo baahan yahay inaan idinku barbaarin qabyaaladii hore aabbayaashan iyo awoyaashan dishay.